Dowlad intaasay mas-uul ka tahay. Dowladda Soomaaliya ee hadda la sheegaya waa magacuyaal, intaa midna mas-uul caawa kama aha. War dulmiga in qof lagu taageero inuu ummad dulmiyo oo dad shacabo masaakiinoo Soomaaliyeed dulmiyo in lagu taageero, Soomaalida waxaad mooddaa meel xun baa loo wadaa. Hooyada Soomaaliyeed iyo odayga Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee barakaca ah ee Xamar degan, xeryihii dowladda Soomaaliya lahayd degan, bal horta intaa isaga laga saarin ninkaas, qofkaasi muxuu dowladda xaq ugu leeyahay? Dadkan dowlad ku hayow, horta dowladda maxaa xaq iyada loogu leeyahay? Maxay iyada xaq u leedahay? Ilaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dadku waxay la yaaban yihiin horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii 4ta sano ma wuxuu u imaaday inuu ka ganacsado, dhaqaale ka sameeyo? Ummadda Soomaaliya waa barakiciyey, hooyooyinku waa barakiciyey. Waa ninkii u horeeyey madaxtinimo soo maro masjidka Tarabiil la dulmaro, Baytullaahi la dulmaro. Adduunkana qof jijibina haddaa masaajid aragtid waa qof bilaa diina, bilaa dhaqane, oo ummadda Soomaaliyeedna sumcad usoo jiida. Sumcad darrada oo u keenaya ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale darteed Baytullah u burburiyey, hooyooyin masaakiinna barakiciyey. Adduunka dowladda dhul waa u baahan kartaa, dadku way ka kici kartaa, laakiin dadka dib u dejina loo sameeyaa. Xilligii xitaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulka dadka waa laga kicinaya, laakiin guryaha loo diyaarinayay, boosasaa la siinayay, deegaanaa la siinayay oo sharciyeysan oo warqadahooda wataan, shaqooyinaa loo abuurayo. Laakiin maxaa iga qusuu taagan ninkan? Waxaa rabaa in lacag ka sameynaya ilmihayga ma loo diidi karo. Waa ninka xitaa lafta ganiyo mashruucyada xitaa ilmahoosii inuu u xiro rabaa. Damac meel kastoo nafaqa laga hela asiga iyo carruurtiisa dhex taagan.
Dowladda koox gaangiistarahoo ummadda iska boobtoon kelima ahee, muwaadinkaas Soomaaliyeed ee yatiinka leh, ee waayeelka leh, ee sabiga leh, dowladdan sheeganaysa magaceedii maxay xaq ugu leeyihiin? Caafimaad miyay ka helaan? Iskuul miyay ka helaan? Nabadgelyo miyay ka helaan? Maxay tartaa dadka shacabka ah? Waa qodob. Caafimaad kuma qabaan oo maanta caafimaad free kuma haystaan. Waxbarasho kuma qabaan oo maanta iskuulle free sidii dowladda Maxamed Siyaad Barre kale kuma haystaan. Amni ay ku kalsoon yihiin kuma haystaan oo sidii dowladda Soomaaliya wax xilligii jirtay ah ma jiro. Saddexdaa midna kuma haystaan. Kabid kuma haystaan. Iska daaya waxa iyaga beesha caalamka dadka barakacyaasha Soomaalida dhibaataysan loo soo aruuriyo bay af iyo afku dhigtaan. Cid kala xisaabtantay, cid isweydiisan midna ma laha. Rag baa waxay ku noqdeen bilyaneero sida dadka masaakiinta xaqooda u dhacayeen. Xero Soomaaliya ku taalla oo waddo ay martaa ma jirto. Qofkii Xamar yaqaana wuu yaqaanaa. Xero kasta oo Xamar ku taallay, warshad kastoo Xamar ku taallay, laami intuu dhex maro ama jid inta laga dhex dhisay ma jirin. War dadka yaan been loogu sheekayn. Meeshu waa meel rabo in bareer loo dhaco. Qofkii Xamar yaqaana wuu yaqaanaa. Aniga hadda waxaan la yaabanahay, dadba waxay ka hadlayaan xerada waxaa jid baa maraya. War xerada Soomaaliya ee jidku mara waa tee? Warshaddii Soomaaliya ku taallay jidku marana waa tee? Jaamacadda Soomaaliya ku taalloo jidku maraana waa kee? Ma oto'otaa jid maraa? Masnee biyaasaa jid maraa? Ma uu Cabdulla ku yahay jaamacadda ummaddaa jid maraa? Jidkan leeyahay jid baa la marinaya, anu waa fahmi waayo, aan ka socdo. Niman yahow, hantida maanta la burburiyey, dhulkaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed danyarta ah laga kiciyey, bal horta isweydiiya. 20 sano, 30 sano, 40 sano waxay aruurinayeen bay guri ku dhisteen. Rubis hadda gurigaasi maanta qiimihiisa 20,000 ha noqdo, 30,000 ha noqdo, 100,000 ha noqdo. Hantida maanta la burburiyey ee cagafta la geliyey ee la baabi'iyey iyo dhulka la raadinaya, keebaa qaalisan? Ile hantidu hanti ummad Soomaaliyeed wey. Maanta hantida cagafta la geliyey ee la burburiyey ee nooc walba leh iyo xeradaa la raba in la gato, horta kee qaalisan? Waa qodob. Ummaddii halkaa ku noolayd ee intaasoo tiro la ekayd ee caawa aan hoyi haysan oo aan guri haysan oo meelay madaxa dhigaan haysan ee bannaankaa la waray ee roobku ku da'ayo ee cudurrada iyo ka qaadaya balaayada iyo dhulka nin ganacsada laga gaday, kee qaalisan? War dowladdu dad bay abuurtaa, dad bay abuurtaa, aqoontooday abuurtaa, caafimaadkeeday abuurtaa, nabadgelyadeeday abuurtaa. Adduunka lama arag dowlad dadkeedii baabi'inaysa. Boqolaalka kun ee qoysee maanta la barakiciye, bannaanka la dhigay, ee danyarta ahaa, ee laga yaabo gurigaasba inay 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano ayba jiingaddaa keli ku dhisteen. Markii maanta bannaanka la daadiyey oo meelay ku haydaan aysan haysan, oo meelay madax dhigaan aysan haysan, oo meelay xataa dharku, war dadkaasi marka dowlad saasa dowladnimadu. War meeshaan koox gaangiistaraa qabsaday. Kooxdaa gaangiistarkoo qabsadayna ummadda inay boobaan oo dhacaan baa ujeedkoodu ahaa. Horay inaa ogtiin ma aqaanay, safaaradihii baa loo soo gatay. Safaaradihii Soomaaliya ku lahayd sagaal ka mida horey baa loo soo iibsaday.
Meel kale markii la waayena jaamacadihii iyo xeryihii iyo xaggeed ku aragteen oto waxaa lagu leeyahay waa la gadayaa. Waa xaruntii dhammaaya biliiska, wasaaraddii meeshii gaadiidkaa la gaday, biliiska baalkii, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, hoyigii aqoonta Soomaaliyeed baa la gadayaa. War waxani waali wey, maaha dowladnimo xushuuq kula midna ma aha. Marka walaalayaalow, kooxdan cid alle ciddii gatana waa laga saari doona insha Allah. Markii dowlad rasmi ay timaado oo Soomaaliya awood u leh, waa laga saari doonaa. Tan kale, horta dadkan masaakiinta intaan lagu ordin, wixii ka horreeyey horta gacan ma lagu hayaa? Dowladdu dhaqaale inka ma leedahay horta ay wax ku dhisto oo jidad ku bixiso? Ma laha. Bay jeegee dowladda ma taageerto, waa laga bixiyaa, waa la caawiyaa. Ummadda in been lagu sheekeeyo oo sidii la rabo loola hadlo ma aha. Waa kow. Dowladdii cirkeedii iyo hawadeedii gacan ma ku haysaa? Xuduudaheedii gacan ma ku haysaa? Amnigeedii gacan ma ku haysaa? Bal dadkan ya Soomaalida meesha degan dhib ma hayaan. Wadda Soomaaliyeed, dhul degan, dhul Soomaaliya degane, dhulkay degan yihiin dowlad baa iskale, qof hadda personaala ma laha. Okay, maxaa marka lagu caysanayaa? Nin baa haddii arkay hadlaya, wuxuu leeyahay Muqdisho buuq ma rabno, Muqdisho kan ma rabno. War dowladdu ma Muqdisho dowlad u tahay mise dalkii Soomaaliyeed ba dowlad u tahay? Dadka waxaa isaga khariban hal magaalo iyo dowladnimadii, hal magaalo iyo qarannimadii, hal magaalo iyo waddankii. Xamar nabadgelye haddii hesha, Ilaah u siyaadiyo, mid ka fiicanna Allah u keeno. Waa dad Soomaaliyeed, waa caasimad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Laakiin dowladnimada Xamar ma aha. U fiirso, dowladnimada laga hadlayo ee madaxweynuhu sheeganayo, ee wasiirku sheeganayo, ee ra'iisul wasaaruhu sheeganayo, war 15 kilomitir Xamar ma aha, waddankii Xamar ma aha, Soomaali Xamar ma aha, dalkii Xamar ma aha. Wayna ogaataa taas. Waa taa. Madaxweynaha la doorto hadduu mandatekiisu dhammaadana, xaq waxaa loogu leeyahay inuu halkaas soo fadhiisto oo doorasho qabto. Taas yaa shalayta Xasan baa lahaa, afkiiska lahaa. Mandate-ka lagu siiyo hadduu kaa dhammaado, inaad doorasho qabato, qofkii Soomaaliyada kole ku soo baxana loo hoggaansamo. Waa wixii Soomaali ku socotay bay ahayd. Wuxuu asagu Xasan shalay diidanaa bay ahayd. Fiiri, nin jeclaysigu waxa ma taro, qabyaaladdu waxa ma tarto. War haddii qabyaalad horumar lagu gaarayo, Abujahal baa horumar ku gaari lahaa oo cadaabta ku galay intuu Nebi Maxamed alayhi sala salaam oo Quraysh ka dhashay ka hor yimid oo reeraan uga hor yimid oo qabiilhaan uga. Marka baashaan ha ku daalina. Dulmigana kuma ekaanayo dadka inta laga awoodda roon yahay kuma ekaanaye, inta awoodda isbidaysa qabiilada ku jirta ee bahalka ku jira ee maanta taageersan dulmiga, wallaahi bilaahi tallaahi, biri biri ayuu ku imaanaya. Dulmiga ayuu ku imaanaya. Waxaa arkaysaa kuwii taageersanaa oo beritus waxaa arkaysaa is eedaya. Maxaa yeelay hore waxaa loo yidhi, war dulmiga haddaadan ka dhiidhiyin oo aadan ka hor imaanin oo aad raalli ka noqoto, adna waa kugu soo gelaya gurigaaga. Xaqa jirta weeye. Taasaana maanta muuqata. Hadda madaxweynuhu wuxuu yidhi dhulka hala joojiyo. Dhulka hala joojiyada maanta uu sheegayo waa wuxuu rabaa inuu ku damiyo 10-kaa bisha ay qabteen nimanka mudaharaadkoodii buu wuxuu rabaa inuu ku damiyo. Hadda hooyo haddaa Wisil uu daaray, Facebook ku soo arkay, waa 90 jir baa malahaasi markaa qiyaastay, mas waa 80 iyo dhowr jir, waa waayeel, waa cad, wallahi way oysaay, billahi tallah, jaqafyo iyo balaayo iyo jiingada hoos daadsan. Qofka arka waa arkay. War dowladda taa u turi weyday, ninka taageersada maxaa ku taageersan tahay kooxda maamada u turi waayey?
Dee waxa Daacada waxaan u malaynaya naxariistii bilaadanku inuu ka guuraba. Qof bil'aadana naxariistii horta dadkan inay ka guureen. Dadkan anigu waxaan la yaabanahay suntay soo cabeen waa maxay nacaybka ay qof u qabaan? Ha, wallaahi anigu waan la yaabana, waan la yaabana. Aniga qofku nacayb uu qof u qabo ma og tahay? Ha, waa ma taqaannaa, waa wax lala xeshoodo waaye. Ha, ma taqaannaa, aayad qur'aana waxayd: "Walaa yajramanakum shana'aana qowmin calaa an laa tacdiluu." War cadaaladda ha ugu dheeraanina aa lagu leeyahay in aad noqotiin qoon cadaawo a u qabtiin, cadaawadda ha ugu dheeraanina. Macnaha Ilahay waa ogaay markuu uu leeyahay inuu markuu ku leeyahay war ha ugu dheeraanina qoon cadaalad cadaawo a u qabtiin, cadaalad ee cadaaladda sameey. Macnaha dadkan qofba qof buu necab yahay, nacaybkaas ay qabaan ayay waxay ku samaynayaan, nacaybkaas ay qofka u qabaan ayay waxay ku cabirayaan ama bahasha u qabaan. Waxay rabaan inay sameeyaan inay nagu dabaqaan oo ay ma taqaannaa ku waxeeyaan. Hadda kuwaa Deni necab, Denigaas ay necab yihiin Xasanayba ka dhex arkaanba. Xasan hadduu dad dhibaateeyo 200 ama 500 hadduu dhibaateeyo, I don't care. Waxaa kala weyn cadaawadda ama Deni iyo xumaatada ay Deni u qabaan, waxaasaa kala weyn. Anna mayna waalayaan. Marka dadkaas waa waxa aan fahmi waaye aniga, waxaan fahmi waayey annama waxay naga dhaadhicinayaan Deni Deni ayaa mataqaanaa Deni haddaada mataqaanaa qofku Deni hadduu mataqaanaa u xanaaqsan yahay, war hadda Deni waa nin maamul goboleed ah, qolaha maamul goboleedkiisa xaq ule inay dhac mucaaradaan, inay waxeeyaan. Laakiin Xasan waxaa ka rabna Deni nulkulama dabaqi karo. Maxaa yeelay Deni iyo Xasan waa kala duwan yihiin. Waa inay dadka hor saas u ogaadaan. Deni waa madaxweyne maamul goboleed, annagana ninkaan la hadlaynaa waa madaxweynihii Soomaaliya oo dhan. Fiirdi, madaxweynihii Soomaaliya oo dhan waay ninkaan la hadlaynaa. Fiirdi, waa wax kala dheer waay, isuma dhowaa.
Dadkaasi waa dad qabyaalad shafiiri.
Daacado waa hadashay meesha, ma ogtahay?
Diida
Xagee ugu laabatay ilaa maantaan sugeynay? Waa sidee de baasha meel la xishoonay?
Waa soo gabagabeynaya.
Waxaan soo gabagabay anaa hadda Sug, sug, daacad anaa soo gelay.
Haye, daacadu Daacadu bal u fasax ninka.
La waa ku dhegeysanay, ku dhegeysanay, ku dhegeysanay. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, daacada u codsi saxbraalaw.
Amba maanta ku dhegeysanaya, soo gabagabeeyo.
In adeer.
Maya, maha.
Anu ma basanay.
Maha, ninka
Wax yaraan leh, wax yaraan leh, wax yaraan leh.
Waayo, ku soco, waayo, ku soco, waayo.
Horta waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, dowladnimada qofbaa meeshaan soo geliya dowladnimo, dowladnimo. Horta dowladnimada isku si ma u naqaana. Horta dowladnimada wuxuu ku leeyahay dowladnimo Xamar kaliya maahan. Waa run, Xamar kaliya maahan, laakiin qof kastoo hadlaya Xamar ka hadlaya. Adigu tuulaa ka timid, maamul goboleedaa degan tahay, maamul goboleedkaaga uma ogolid dowlad Soomaaliya inaad ka shaqeyso. Ciidanka qaranka ciidan qabiil u taqaanaa. Haddii ciidanka qaranka maanta ay damcaan inay ka shaqeeyaan tuuladaa ka timid, waxaa leedahay reer hebel ciidankooda ciidan qabiil waa leedahay. Isla markaana adiga imaan waxaa leedahay haddana qarannimo iyo dowladnimo sida loo dhislaa ka shaqeynaysaa. Dowladnimada horta gurigaaga gee. Adigu madaxweynahan qabiilka meesha kugu ootay ee aad caabudid ka soo hoos bax. Qarannimo iyo Soomaalinimo markaasaan ka wada hadlaynaa.
Ee soosaan loo barakicin maayo dadkan ay u barakiciyeen masaalixay bideen dadkaas. Soosaan loo barakicin maayo.
Jawaabtiin inaadeen mayaad noo gashaan buuraha rabtaan.
Suga, suga Suga, suga hadda, suga, suga. Ha soo yaacin. Horta maxaa usoo yaacdaa markaan hadlo?
Diida.
Markaan hadlo maxaa usoo yaacdaa horta? Ilaa dad kale waa la dhegeystaaye. Aniga meeshaan aan damaqinaya weynaa.
Sheekada qabiil baa rugta, anigu waxaan ka hadlaynay wixii Xamar ka dhacay.
Hadda uka war hadda dee ukaada abtiyo macaa run baa la sheegaya. Aduu runta waxa doonta u qaado. Eeg meesha bugtiga fartaa isagaa la yidhaha, meel baan boog baan taabanaya, waa lasoo wada yaacaya hirrig, lama aamusnaan karo. Waayo anigu de runtaan taabtaa, mogtahay, ma baasha kama sinaysta aniga. Waxa weeye walaal, dowladnimo ma ogolid, qabiilkaaga kaala weyn, maamul goboleedkaaga kaala weyn. Deynta ha la cafiyaa la yidhi. Waxaa tidhi aniga deyn laguma laha, Hawiya digir ku cuna deynta. Deyntii Soomaali lagu lahaa ee dowladda siyaasada qaadatay ee intaas
Maya, hooyadan oynaysaa marka madaarood ah hooyadan daarood
inaad sug hadda, war hadda adigu war hadda ma kaaga baxaa meesha inaad macaan hadalka ii daa, dad kale waa u deenaysay.
Damaya wixii waa naga qabiilaynaysa caawa dhan qof qabiil ka hadlaya ma jirin.
Ha iga soo dhex gelin. Ha iga soo dhex Ha iga war qabiil anu Aniga dad baa ila fogaadaan u jawaabaya.
Wixii qabiilaa naga geynaysa.
Ukaadi, ukaadi abtiyo.
Damaya annaga hadda inaad meel qabiil ma rabno annaga hadda qabiilaa fasaxnaa.
Waaba soo dhigay laba daqiiqa kadib qaadana. Waaba shaqo tagaya 2 daqiiqa 2 daqiiqa kadib 2 daqiiqa kaa basan ma aniga 2 daqiiqa ii daa bal horta.
Dawaaya si dowladnimo u hadal ilaa hadda qabiil u hadlaysaa, dowladnimo ma tiidi.
Eeg, dadka aniga waxaan diidanahay aniga waxaan Aniga waxaan diidanahay nin dowladnimada aan ogolayn oo Soomaali kala qaybiyey oo gobolkiisa isku soo xiray oo afartii ay awoodda federaalka, dowladda federaalka afar awoodood leedahay: arrimaha dibadda iyo ciidanka iyo maxay ahayd kuwii kale, maxay ahayd arrimihii dibadda ban waxaa la wareegaya waddamada dariska loo wareegaya, caalamkaa la wareegaya. Haddana dowladnimo Soomaaliya iga shekeynaya argagixisa in laga adkaado ma ogola. Marka qofka anigu Soomaali waa u fiirsada, qof walba meeshu iga jira waa aqaana. Aniga qofna iima soo dhuuma karo oo shaar iima soo ogan karo. Nin adeerkay hadda kahor wuxuu yidhi, ma Ilaahay baa busalowda, Ilahay wax kasta ogyahay. Anagu waxaan waa fahansannahay, ma fahan. Qofna aniga qarannimo, qof qarannimo aan aaminsanayn, qabiil aaminsan, qarannimo igama sheekan kara. Aniga magaaladeedana iyo shacabkaygana dab ma gelin karo, dabna gelin mayno. Wabilahi tawfiiq. Waaba kaa meesha dadna kala dhaca.
Fiiri, daacada wax yar isu korta. Horta waxaa la yidhi ayeeyo adaa isdilaaya isdaa. Maxaa la iigu diiday Puntland? Waa laguu diidaa inaadna bililiqaysatidaan ka baqaynaa. Anaa kuu sheega, Puntland waxaan kugu diidnay inaadna bililiqaysatidaan ka baqaynaa. Annaga Soomaaliya waxaan ku darsanay federaal wax la dhaho, wax dimuquraadi la dhahaan Soomaaliya ku darsanay. Inta federaalnimada iyo dimuquraadinimada la helaayana Puntland iyadaa ismaamulaysa. Maqal ma jiraa? Inta federaalismka annaga waxbaan Soomaaliya ku darsanay, dad xubeero ah oo qaxootiya oo socday oo ordaaya maynaan ahayn. Waxaan ahayn dad dowlad iyo system le iyo sharci le. Maalintaan Soomaaliya wax ku darsanayn waxaan ku darsanay federaalism.
Ninkaan Kaarkii qabiilka uu
Maya, ani qabiil maba ka hadlaayaba, ani qabiil kama hadlaayaba.
Iyo wixii iyo systemkii ninkaan meeshiisa Caawa dhan baa ogaa inay kaarkaan inay xoqonayaan.
Fiiri, ani qabiil ma ka hadlaayo. Sug, sug wisilo, sug wisilo. Qabiil qabiil ma ka hadlaayo. Fiiri, ani qabiil kama hadlaayo. Waxaa arkoyaa dad rooraaya oo Puntland kusoo cararaya oo dhahay Puntland meel isku soo xirtay, Puntland albaab isku soo xirtay. Puntland Soomaaliya waxay ku darsato, wixii aan ku darsanay Soomaaliya aan sugaynaa. Maxaan ku darsanay Soomaaliya marka? Annaga federaalism aan ku darsanay.
Dimuquraadinimaan ku darsanay. Labadiyaan rabnaa, labadiyaan halkaa u fadhinaa. Subaxa ay Soomaaliya federaal saxa noqoto oo la dhaho niman ninka Galmudug jooga taliyihiisa booliiska isagaa magacaaban kara, doorashadiisa isagaa iska leh, danaha Galmudug isagaa qabsan kara, federaalkana waxbuu la leeyahay, uusan Xamar Galmudug laga xukumin oo Galmudug iyada ay isxukunto, oy Puntland iyada isxukunto, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, markaasa annaga ogolaanaynaa. Taas waaye, waa la cararay. Waxaa kuu soo haray dulmiga Soomaaliya ka jira oo laga hadlaayo. Daacada waa ku siiya hadal marka waa uga baxay, waa la kala cararaa.
Maya.
Wallahi.
Dheeda
Makarafoonada marka la qaato waa la kala cararayaa, marka makarafoonka la qaato.
Maya, kaarkaan aniga kaarkaan anaa diidanba, anaaba kaarkaan diidanba, kaarkaan waxaa ku diidanahay
Maya, fi dadkan waxaa lagu jahawareerinayaa Puntlandaa naloo diiday. Puntland yaa u diiday? Puntland iyadaa federaalismka dhistay.
Maya.
Yay diiday?
Kaarkaan, maya, kaarkaan qabiilka ayay rabaan dadkaan inay noo geliyaan.
Haye, si ha dhamaysto Daacada, aniga ha igu soo celin markaas.
Annagay rabaan inay balaayo noo waxeeyaan filinkay noo
Daacadoo dhamaysto aan ku noqdo, aan qaato markaas.
Ha, systemkeena nagu soo celiya ha.
Yaalow, Soomaali dhibaatada Soomaali haysta waxay tahay, war wixii markaa yaallay dhibkaa markii laga hadlayo, waa runtii barbiyo Wisilboy. Dadba waxay rabaan waxayna mijaxaabiyaan oo ku difaacaan qabiil wax la yidhahdo. Dhibka waa dhibka Soomaali haystaba, meel joogtaba waxaa la rabaa
Ha, firi kaarka firida, waxaan rabnaa annaga system dowladna ka hadlano, caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan ka hadalno, dowladnimadii dadka la dhibaataynaya inaan ka hadalno. Kaarkaan naloo gedinaya, group Xasan u shaqeynaya noo imaanaya, qoladaana ila fahmaya. Kadib naag bay qaadanayaan, ayaguna waxay samaynayaan ulajeed. Nimankan waxay leeyihin already ninkan soo meesha ma jooga, ha suu qabiilkeena ku noqdo already oo dadkaa dulmigiisa ku qarino, waa inaan xaggaas galnaa. Kadib nimankaan ay camirtaan, kadib laba qabiil, laba maamul ama qabiilla loo kala fadhiistaa, kadib Hawiyihii Daaroo sii geeyo. Kaartadaas bay isticmaalayaan, anigana waa diidanay. Aniga kaarkaas igama gadaa.
Su'aal ma ku weydiinaa
Hooyooyinkaygaa oynaya, dadkaygaa barakacaya.
Hooyooyinka oynaya oo dhulka laga qaaday, dawladdu sooma baahna inay qof iyo cod aado?
Xoolaaba ka aclaba tan arigii la joogtaa baadiyadanigii ka xanaaqsan tahay, wallah aday ku haysaa mise qof xanuunsan, qof xanuunsanay la joogtaa hooyo daykeer ku haysaa dad hore islaan wanaagsan.
Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiri, Fiiri, waxa waaye ninka la dhahaayo Wisilow, qofka Soomaaliga ah maalintii dastuurka la bedelayo, horta dadka uma malaynayo inay social mediaha joogeen mise ma aqaan.
Islaan cadaan haysaa oo shuqulsanaysa.
Dadka Soomaaliga asxaabulkaaf waay. Xasan maalintuu dastuurka bedelanayay, amiinay muudka gal, amiiray muudka gal. Xasan maalintuu dastuurka bedelanayay waxaa qayqayliyey kuwo oo reer Puntland meelaha qayqayliyey, waa lagu qosqoslay. Marka waa la qosqoslay, dadka ugu badnaayo qosqosla reer Jubbaland ay ahaayeen. Firimbi mid la dhahaa ku qosqoslay dastuurkii afartii qodob oo hore intii la bedelayay. Reer Puntland keliya meelaha hadlaaya, inta kale way aamuslaayeen. Afartii qodob markii ay la dhaafay, waxaa soo imaaday Axmed Madoobe baa cararay. Axmed Madoobe markuu cararay, firimbiya wuxuu soo qaatay firimbigiisii, fiiq fiiq fiiq, mid reer baryaa usoo baxay. Marka wuxuu yidhi, boowe, markii intii hore la bedelaayay waa nagu qoslaysay, naga fariisu dhaa, qaylada naga daa. Macnaha qof walba maalintii lasoo gaaro buu qofka Soomaaliga intaan lasoo gaarin qabow buu ku jiraa, markii lasoo gaaro bay xaaladda ku kululaanaysaa. Dastuurkii Xasan markuu bedelanayay raaliyaa laga wada ahaa. Inta maalinba mid lasoo gaarayo, Lafta Gareen markii lasoo gaaray kala carareen, Jubbaland markii lasoo gaaray kala carareen, Puntland iyadu maba kala carareynin, waxbay la bedelaysay. Macnaha waxaa fahmaysaa qofka Soomaaliga ah maalintii u horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud markuu dedemiska ka bilaabay, haddii banaanka loo soo bixi lahaa, nimankan mucaaradka ay soo bixi lahaayeen hadda hadlaaya, la qaylin lahaa, intaanoo aragtay oo dadana ma uusan barakicin lahayn, dhibaatadaa aragtoo barakacana ma samayn lahayn, dhibaatadaa aragtayna kama samayn lahayn Muqdisho gudaheeda. Laakiin qof
Faa'iso, waxaan arkayay aa kugu darsay iga adoo iga raalli ah. Maantaas anoo ka dooday oo qaylana waxaa arkay sikayuuta ku haya, margidirtii tuugtii waa lana ka saaraya, Xasan aan xasana, cadaaladan xasana, cadaaladan xasana, margidirtii tuugadeed waa la saarayaa xasana, asoo ku haya arkay. Kadib waxaa aragtaa soo dhahaya ilaahaa jooga, professora guryahoodii qaatay, professor ilaahaa jooga.
Wuxuu Xasan haddana dadka kale ma jeclo, wixiisa calooshiisa bas u yaqaanaa, dad kale ma jeclo.
Ilaahaa jooga waa Waa mahadsanta balorta Faaisa ku watay, ilaahaa jooga asagoo ku haya arkay. Markaasaa yidhi mac ay kugu taadna dhacal ku soco, ku soco, sii daa hadalka yar kaa.
Macnaha fiiri, qofka Soomaaliga ah.
Maalinta lasoo gaaray maalintiisa tahay inta kaleoo lasoo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Cadcad iyo Digil iyo Mirifle cid uu kala jecel yahay ma laha. Xasan tiisuu wataa, brogaraamkiisa u waxaysan, doorasho qof iyo coda weji kama laha. Hadduu weji doorasho qof iyo coda ka leeyahay, shacabka ma barakicin lahayn, shacabkuu badbaadin lahaa. Xasan hadduu siyaasi sharaf ku leeyahayna, Sanbalooshi iyo Odawaayuu daysan lahaa. Haddii saaxiibnimo uu rabana, Lafta Gareenuu saaxiib ka dhigan lahaa. Horta dadku waa inay intaa kala fahmaan. Hadduu saaxiibtinimo rabo, Lafta Gareenaa si kasta ku qanciyey, si kasta oo saaxiibnimo ah ku qanciyey, Lafta Gareenuu saaxiib ka dhigan lahaa. Hadduu siyaasi rabo, Sanbalooshi iyo Odawaayuu daysan lahaa. Taas waa hadduu wanaag rabo iyo abaal, Roobluu dayn lahaa. Hadduu qof bini aadana abaal u galay, Rooble oo wax walba la siinaayo, oo Farmaajo uu wax walba u ogol yahay, oo uu dhahay ila shaqee, oo wax walbaan kuu samaynaya, oo u ogolaaday, uu heli kara maalintii sida inuu noqdo Rooble ninka Xamse Cabdibarre oo kale inuu noqdo, cid wax ka qaadi lahayd ma jirto.
Weydiinaya Cabdiweli Caligaas su'aalaha.
Ma ogtahay dadka Waa inay fiiri hadda Xasan.
Maya.
Ku soco, Wisiro.
Xasan, bal duruufta fiiri, duruufta ku sugnaa Cabdiweli Cali Gaas marka uu duruufta uu saagnaay iyo dhibaatada haysatay, wejigiisa maantaasaa qiimey kartaa. Waxaa qiimey kartaa miidiyaa sawiradiisa hore ugu jiray, waxaa qiimey kartaa xaaladuu ku sugnaay qofkii. Waxaan xusuusanaa waraysi Cabdikariim Guleed, waa dhegaysanaysay. Xasana amaal ii galaa layidhi. Qof hadduu amaal u galay, Cabdikariim Xuseen Guleed baa u galay. Ninkii koowaad uu ku amaal dhaco ahaa. Qof hadduu amaalba qof u galoba, waa dhegaysanayseen. Maalin dhaweeto asagana fiirda dhaqan xumo inuu yaqaana xataa uusan raga ahayn. Maalin dhaweeto islaantiisoo wasiira isla soo sawira. Arigaa ma ii joodaa ha aaqadehayna aaqadehayna. Dagaal xun oo nacasa oo istubudnima. Ninka saaxiibo waa noqon kartiin, waana segi kartiin, laakiin ha mataqaana ha
Baa ka dhacay meesha.
Ha may dhaqan xuma midii ugu xumeed oo madaxweyne Soomaaliyeed sameeyey u sameeyey. Ninkaana isku dhacsanahay, xaaladdaa isku samaynaynaa, waa tegayaa. Dhaqan xumo ninkii ugu xumaayo wallahi ninkaas.
Gabadhan badbaado wadata waa gabadhii Fartuun reer Laasaca.
Laascaanood miyay ka timid gabadhaani? Ha, maya, hadday ka timid waa soo dhaweynaynaa.
Wislow. Wislow, Xasan Sheekh hadduu abaal leeyahay, shacabkii Muqdisho ee dhexda u xirtay ee ilaa intaas hadda asoo dhib ku haya xataa way iska taageerayaan oo wanaagaas u suubiyey oo asxaan yar u geli layahay.
Maya, Xasan Sheekh maya, Amiire Faisa waxay ka tagtay weliba waxaan xusiisanaa hooyo dhihi jirtay, mataqaanaa, 100 wiila ku haya Xasanow, ooyinuu ka keenay meeshii ay u hiilinaysay. ooyinuu ugu bedelay.
Horta guriga waa laga jejebiyey, waa laga jejebiyey.
Ha, shacali wajiisoo mataqaanaa dulmiga u
Gurigaa laga dumiyey. Hadda filadan galaa 150 wiila ii diyaarsan.
Ha, maya, shacali wajiis oo mataqaanaa oo Inaa
Weydiiyo boqol iyo kontonka wiil soo Xasan Sheekh lacag kama siisto, lacagta kama jari karo.
Odaygaanu wuxuu ku jiraa ficiltan taariikh inuu qoro, dadku ma fahansana, laakiin hay.
Celisaan hadda waxaa marinayay Sambalooshe iyo Odowaa, Cabdikariin Guuleedaa ku xiga.
ku soco ku Soco.
Firdhiyaa ku xiga, Firdhiye oo isu dhiibay Xasan. Xataa waa mahadsantaa, waa dhihi waa mashaariicda waa ka reebay. Xataa wuxuu garan waayey, war mashaariicda sidii aad uga goosan jirtay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed malyan malyanka ka gooso, oo waxaa ku tiraahdaa intaana Waqooyi Bariyaan siiyey ama waxaan siiyeyba Laascaanaan siiye dheh. Wuu garan waaye wanaagay u galeen se uu soo dhaweeyeen.
Dhulkiina laka dhiciyo dhan Laascaanooda la siiso, maalin walba garaad u xanaaqaya, meeshaas lacag uma laabato.
Si u soo dhaweynaay, si u soo dhaweynaya.
Uma laabato.
Fiiri, wallahi inaan been kuu sheego, silo ciidamadii Daraawiishta oo Dhulbahantaha ahaa waxay siiyeen salaan. Waxaa la geeyey ilaa waxaa la geeyey Fiqi, ilaa waxaa la geeyey Sirintaa la geeyey, dhinacan kale way geeyeen, salaanay siiyeen. Dictorow, annaga waxaa nahay Daraawiishta midnimada Soomaaliyeed ku diriraa, haddayna Daraawiishta ahaan lahayn calanka buluugga lama heli lahayn. Dictorow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan anagu naga soo dhex baxay, Soomaaliya oo dhan gaalay ahaan lahayd, annagaa muslimnimona la siinay, Soomaaliya annagaa islaamka ka dhignay, haddii kale waa la gaaloobi lahaa. Dictorow, gacanta bidix u jeeso, Fiqiyo waa ku salaanay, ina Diyaano soo dhawow. Dadkii saas u waxeeye oo shaalalka korka ka saaray oo oodkaca u jaray oo bahalka u jaray buu ku jiqsiyey jeeq. Maxaa dhacay? Waa laga reebay mashruucii ma aragtay, bulsho. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waa laga reebay mashruucii haweenka. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Lacag ma jirto. Inaa lilah. Marka ninka Xasan la dhaho sidiisaba asxaan qof uma galo, wuu ku dangaaraa, ama dantaada garo ama ha garanaa la dhahaa. Hadda marka Wisilow, xaalad adagaa ka jirta Galmudug haddaa ogtahay. Haddii kale ninkii ahaa Saadiq John waa is soo tuuray. Saadiq John hadda waa is soo tuuray. Wuxuu yidhi duqa keligiis ma yaqaano talada, duqa keligiis ma ahu dhaa, dadka dhan talada way yaqaanaan. Marka ninka la dhahaayo Qoorqoor sidii Lafta Gareen oo kale Habargidire ma laidinkala dhex baxaya oo madaxa dhulka ma loogu garaacaya, ma tahriibaya, mise waa Qoorqoor waa la badbaadin karaa? Dooda horta halkaasi hadda maanta taalaa.
Faaisay, aniga wax yar aan taas kugu daro. Xasan ma isku keena diro oo annaga managa dhex adeegtay oo khatartaas ma nagu geliyo, mase inuu asaga issoo waalo isku soo turo? Hadduu isku keeno adeegsado, khatar wax meesha way ka imaan kartaa. Laakiin Dhuusamareeb inay dagaal ka dhacdo cid rabto oo maanta Habargidira ma jirto. Dhuusamareeb waa u kala xiran tahay, way degan yihiin, buuq looma rabo. Xasan Hirshabeelle oo waxba lagu qabanaya intuu kasoo booday oo wuxuu usoo orday Galmudug oo usoo orday. Horta Hirshabeelle soo hagaajiyo, meeshaa dhiiqa taala ah. Marka annaga waxaan leenahay dhibkan waa ka badbaadaynaa, waa iska celinayna Xasan Sheikh si toos.
Nadiifa qaranay ayaan qaranay ku
Sheekada Galmudug horta waxaan leeyahay sida maanta ay tahay Galmudug laguma difaaci karo. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, Xamaraa laga difaaci karaa Galmudug. Micnaha dadkan hadda wada heesay Galmudug sidaa lagu difaaci mayo. Hadda maanta wax yaraan arkaya xoogaa soo hadlay, dadkaas soo raacaanaan leeyahay. Xasan wuxuu haya ma lahan. Meeshaan waa in laga darbeeyaa maadaama uu raadeel gabdha iyo wiil uu iskaga celi waay. Waxaan leeyahay reer Galmudug waxaan aaminsanahay horta rabtay inaysan isu dhiibaynin Xasan. Xasanna inuun inta ciidan qaado uusan Galmudug kii karin, asaga iyo wuxuu wataba cid rabta ma laha. Xilli way jirta hadda ka hor ciidan madaxweyne dad inta soo qaado sida Qorqoor kale waa la soo qaado markii la keenayo. Maanaa rabin anagu markaas, laakiin dhibkaana ma jiro, nacayb saasuuna ma jiro. Maanta wax alla wixii uu wato hadduu ila dhashay ma rabo nin Xasan la socdo. Anigu Qoorqoor waxaan rabay in kursigaas laga bedelo oo micnaha tookadan isagu uu ka dego, laakiin hadda markaan arkay asagoo kasoo horjeestay magac kalaan bula baxaba Qoor Qoor 30 sano soo socota ii joogaan taagana, ma fahamti? Maadaama aad soo daahday, waxa weeye soo daahidiina waa lagu cudur daaraa, ceebay kugu ahayd. Xasan iyo Qoorqoorna maanta Xasan 6 maalina u dhiman. Maalmaha yaroo la hadlaya asbuucu markuu dhammaadaa waa laba ninoo maandheed haysan labadooduba, waa nin Habargelinna Abgaala sababa ku burbur.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis ee la taliyaasha eh ayaa talada ugu xumeyd siiyaan. Warqada loo keenay: saaxiib, dhulka noo saxiix, hantida aan la wareegno, danaha aan ka dhamaysano, dadka masaakiinta la barakiciyo. Xasan wax kastoo loo sheeso mashruuc ugu sameynayay, hadda muddadii ka dhamaatay wuxuu rabaa hal sano muddo kordhin loo sameeyo. Daynilana wacdana kasoo dhacdana dadkii siyaasiyiinta xitaa Xasan ka baqaayay, Xasan Turkiya hoosta ku wataa ama dhibaato noola geystaa, baraqdara meesha joogta lagu handadaayay iyo diyaarada miyiga beenta la keenaya. Turki wuxuu taagan yahay: Xasanow, aniga Soomaali waa ka dhex baxay, shaati qabiila madaxii gelisay inaan aniga adigu qabiil aan kugu taageerayo oo siyaasad kugu difaacaya laga dhigay, anoo dowlad Turki ah ina maanta shaati qabiil oo Soomaali ah qabiil u kala safto sumcadare igu tahay. Dowladnimada ayaga wadanku waa federaal, dhexda soo dhig, anaga idinkuma jirno. Baydhaba qalad nagu gelisay oo diyaaraddeena xitaa droneskeena lagu duqeeyey dad masaakiina. Dhibkaasaa dacwadaasaa noo taalo. Xasan jahawareeraa haysto mucaaradkii taa wuxuu shirka ugu qabanayo baqid uu ka baqaayo mudaharaad weyn oo la diyaar alaa weyn waaxid oo la abaabulay. Website la sameeyey, websitekaasa waxaa isku diiwaangelin sameynaya dadkii ugu badnaa, 60,000, 70,000 oo qof ayaa saacado gudaheeda ay sajilay. Asxaabi, soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.